Intaas kadib waxaan leeyahay, waxa weeyaan dhammaanteen xil baa ina saaran. Haddaynu nahay macallin iyo haddaynu nahay waalid, xil baa ina saaran. Xilka ina saarani waxa weeye waa barbaarinta iyo tarbiyada awlaaddeenna. Macallinka halkan fadhiya ee maanta halka jooga ee ilmahan loo keenayo, gurigoodii inta laga soo kaxeeyo, subaxdii lasoo jarmaadiyo, inta loogu keenayo, xil baa saaran. Xilka saarani waxa weeye waa tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda inuu macallinkaasi xoog iska saaro oo ka shaqeeyo. Waana ka shaqeeyaan xaqiiqatan, oo haddayna ka shaqaynaynin, macallimiin u taagan aysan jirin iyo culummo u taagan arrintaa haddaysan jiri lahayn, inooma suurto gasheen inaynu helno meel walba madaariso iyo masaajid ka furan oo carruurteenna aynu geyno. Waxaan leeyahay macallimiinta oo anigu aan ka mid ahay, oo ragga kaleoo meesha fadhiyo macallimiinta ay ka mid yihiin, oo macallimiinta maanta madrasadan aan ugu nimid ka mid tahay, insha Allahu tacaala inaynu laba jibaarno dadaalkeennii, aynaan waxba la harinin. Waalidiintana waxaan leeyahay, khayr Ilaahay haysiiyo, waa dadaashaan. Haddaynaan macallimiinta carruurta u keenaynin oo aynaan waqtigiina huraynin oo aynaan waqtigiina bixinaynin, macallinku hadde ma helayo, mana heleen cidduu waxbari lahaa iyo awlaad uu tarbiyeeyo midna ma helayo. Idinkana waxaan idin leeyahay, sida intaa macallimiinta aan u dardaarmay oo kale aan idin dardaarmayaa, inaad aydnaan ka fakerin labada maalmood ee dugsiga aad keenaysaan ilmaha, waqtigiinna intay ilmuhu guriga joogaan aad time fara badan gelisaan, kana shaqaysaan ilmuhu intay guriga joogaan, lanana soo diyaariyo casharada iyo madaarista duruusta ay kala imaanayaan. Maadaama culummo badanna ay joogto, waqtiguna iska kooban yahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala intaa dardaaranka inaan hadalkayga ku soo koobo. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ikhwaani, runtii isu imaatinkan oo kale waa isu imaatin wanaagsan.
Oo runtii mas-uuliyad muujinaya. Mas-uuliyadda koowaad waalidkaa iska leh, oo waalidka inay ka soo baxaan mas-uuliyaddooda oo ah inay ciyaalkoodii diinta kula dadaalaan, helaanna meel ay ciyaalkooda wax ku baraan. Macallimiintana sidoo kale mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay baray inay u gudbiyaan jiilkaasi si maaragtay daal la'aan ah oo ay ku jirto raqbad. Marka hadduu ka dhaxeeyo maaragtay waalidiinta iyo macallinka wada socosho, midna gooni keligiis waxba uma xalliyi karo oo xallin maaragtay Qur-aankii inuu ardayga barto oo caqiidadiisa fiicnaato, akhlaaqiyaadkiisa fiicnaadaan, ma suurtoobaysa haddaan wada shaqayn dhex marin waalidiinta iyo macallimiinta, wada shaqayntaasoo ah joogto ah. Ardayga iyo diyaarsanen hadduu fasalka yimaado, mas-uuliyaddaasi waxaa khaladkaas le waalidiinta ah. Macallinkana waxaa la rabaa inuusan ardayga sideeda uusan ku ciqaabin, inuusan waxba soo barin, wuxuu awoodo uu baraa, sababtoo waddankan joogno wakhtigiisa waa socdaa, waa wakhti adag. Dadkan waa dad soo qaxay, maaragtay waddankoodii ka soo tegay. Waxaa muhiima in wax uun ardaygaasi uu faa'iidaysto, uu la noqdo. Runtii waa muhiim jiddan. MDA da oo runtii nala joogto mas-uuliyad baa saaran oo ah isu tagga dugsiyada, oo ah inay macallimiinta kasta ama macallimiinta wax maaragtay hore ay soo saaraan macallimiin kale oo jiil ah. Haddaan laysdaba soconna, macallinkii hore uusan macallin kala bedelin, uusan diyaarin inuu bedelo, waxay noqonaysaa in maaragtay meeshaasi ay ka timaada kala go'. MDA da waxaa laga rabaa training inay arday macallimiinta siisa, tababar u furto, inay jiilka yar soo saaraan, ay macnaha u diyaariyaan macallimiintii berrito.
Waa waalidiinta iyo culammada u taagan inay maaragtay ilmaheennu heer sare ka gaadhaan qaybta waxbarashada, khaasatan hay-adda MDA da hore usoo sheegnay, Minnesota Dugsi Association, waalidiinta ka caawiya weeyaan oo la shaqeeyo, waqtigooda iyo dhaqaalahooda waa ku bixiya. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro hadalladu inala wadaagay. Haddana waxaan u yeedhayaa walaalkeen Mahad Xasan oo ilmaha la hadli doona insha Allah, luuqadoodana kula hadli doonaa. Soo dhowo, Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta carruurtaan wax yar la hadli doonaa, 5 daqiiqo ka yar weeye insha Allah. All right, everyone here, pay attention insha Allah. I'm going to be asking you a question and I have a prize. I'll be giving out $15 whoever could give me an answer to this question. All right, this is all of you guys, the girls and the boys, so pay attention, okay? All right, here's my question. Are you guys ready? All right, if you pray, raise your hand. You pray every day, you raise your hand, okay? I want to see hands going up. Okay, mashallah, that's everyone. Now, what I want to know, can anyone tell me what you read in Salah, the meaning? If anyone could tell me, I'll be giving them, I have a lot of money here. I'll be giving them money. All right, who wants to come up? One person. If you know what you read in Salah, if you know the meaning, then come up and you'll be getting the money. All right. Let's see here. Come up. All the way there. Yes, come here. I'll ask you one question. What does the word Sami Allahu liman hamida mean?
It means, I forgot.
Okay. Who else wants to try? All the way. Okay, I guess hands are not going up anymore, huh? Okay, I'll pause there. Okay, now another thing that I'll do, inshallah, everyone here, mashallah, the next group that's going to be coming up, you guys will be presenting Islamic studies. It is important for us to focus and learn what we read. Know the meaning of what we're reading. We read the Quran. A lot of us have memorized the Quran, but you're standing in front of Allah. Moving on, you'll be going to high school. You're going to be seeing friends that are not Muslim. So understanding what you read is very important. Now, I'll give you a homework, and this homework is worth $100, whoever could solve this mystery. I'll teach you guys six words. How many words?
Six words. Once I teach you the six words, you'll take the kitab home, open it. If you cannot find one of the words in any given page of the Quran, you'll get $100. Do you guys want to know the words? These words repeat in the Quran more than 10,000 times. The entire Quran is about 7,000, 8,000 words. They repeat in the Quran more than 10,000 times. So everybody say the words after me, and I'll be concluding my presentation. The first word is wa. Everyone say it. Wa means what? What does it mean? It means and. Everyone say it. And. Next word, everyone says, A'udhu billahi minash shaitan rajim, right? Do you guys know the meaning of that? If you know it, raise your hand. Not a lot of hands are going up. Every day you read A'udhu billahi minash shaitan rajim, you have to know the meaning, right? So the next word is mina. It means from. Another word, ma, it means what? Allah, God. And the last word I'm going to teach you is qul. There's five words. Once you open the kitab, if you cannot find it, come to any of your teachers and I'll give you how much? $100. The last thing, we have a program called IQ Quran on Guidance TV. We work with Sheikh Yusuf Estes. All the parents, everyone is invited every Sunday, 3 p.m. You go to the website IQ Quran, you practice, you'll be practicing these words, you'll be practicing the meaning of these words, you'll compete, and we give out prizes. So I want everyone to participate. Jazakallahu khairan. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، متفق عليه. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace upon him, said, faith means to believe in Allah, His angels, His book, His messengers, and the resurrection day in both ways, good and bad. Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace upon him, said, the signs of hypocrites are three. When he speaks, he tells lie. When he promises, he breaks it. And when he entrusts, he betrays the trust. Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace upon him, said, the signs of hypocrites are three. When he speaks, he tells lie. When he promises, he breaks it. And when he entrusts, he betrays the trust. Narrated by Al-Bukhari and Muslim.
Maasha Allah, Nasrudiin saad aragtaanba xadiis badan buu xifdisan yahay, wuu sii wadi lahaa, laakiin waqtigaa cidhiidhi nagu ah. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Haaruun. Haaruun, soo dhow.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace be upon him, said, none has the right to be worshipped except Allah. La ilaha illallah will enter paradise. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The Messenger of Allah, prayers of Allah and peace be upon him, said, the best of you is the one who learns the Quran and teaches it to others. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. صحيح الترمذي. Narrated by Tirmidhi. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace be upon him, said, The best aspect of Muslims Islam is to leave what which does not concern him. Narrated by Tirmidhi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب رضا الوالدين في سخطه في سخطهما.
رضا الرب في رضا الوالدين.
سخطه في سخطهما. رواه الطبري. The Messenger of Allah, praise of Allah and peace be upon him, said, "The satisfaction of Lord Allah is in the satisfaction in your parents, and His anger is in their anger." Narrated by Tabari.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر خيره وشره. متفق عليه. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "Faith means to believe in Allah, His books, His angels, His messengers, and the resurrection day in both destiny, good and bad." Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The sign of the hypocrite is three. When he speaks, he tells lies. When he promises, he breaks the promise. And when he is entrusted, he betrays the trust." Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. صحيح الترمذي. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The best aspect of a Muslim's Islam is to leave that which doesn't concern him." Narrated by Tirmidhi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين وسخطه في سخطهما. رواه الطبري. The Messenger of Allah, praise of Allah, peace be upon him, said, "The satisfaction of your parents is the satisfaction of your Lord, and His anger is in their anger." Narrated by Abu Dawud and Tabari. The Messenger of Allah, praise of Allah, peace be upon him, said, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "None has the right to be worshipped except Allah. La ilaha illallah will enter paradise." The Messenger, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The best of you is the one who learns the Quran and teaches it."
صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقدر خيره وشره. متفق عليه. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "Faith means to believe in Allah, His angels, His books, His messengers, the resurrection day, and the destiny in both ways, good and bad." Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The signs of hypocrite are three. When he speaks, he tells lies, and when he promises, he breaks it, and when he's entrusted, he betrays the trust." Narrated by Al-Bukhari and Muslim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. صححه الترمذي. The Messenger of Allah, peace be upon him, said the best aspect of the Muslims' Islam is to leave that which what doesn't concern him. Narrated by Tabari. Tirmidhi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه رواه أبو داود والترمذي. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The best aspect of the Muslim Islam is to leave that which what doesn't concern it."
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, islaamka naga dhigay, qur-aanka dadkiisii naga dhigay. Ilaahaygaasaan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Intaa kadib, waxaan aad aan ugu faraxsanahay dugsiga qur-aanka kariimka ah ee Dugsi Academy iyo macallimiinta iyo waalidiinta dadaalka ay sameeyeen runtii oo ilmaha la baray qur-aankii ilmaha la baray, Islamic studygan la baray, aad iyo aaday runtii wax weyn u tahay. Waxaa la yidhahdaa wax la barbaariyo ilmaha u dhib badan. Bini aadamka in la barbaariyo oo la dhiso u baahan yahay. Meelaha laga dhisayana waa badan yihiin. Canuga markuu korayo wuxuu u baahan yahay tarbiya caqliya, caqligiisa in la barbaariyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay tarbiya fiqhiya, fiqiga iyo diinta, xalaasha, xaaraanta, nijaasada inuu kala barto u baahan yahay. Ardaygu wuxuu u baahan yahay yani tarbiya cilmiya, cilmiga sidii loo raadsaday iyo cilmiga muhiimadiisa, iyo wuxuu u baahan yahay tarbiya akhlaaqiya, akhlaaqdiisa in la barbaariyo oo runta uu sheego oo maaragtay waalidkiisa ixtiraamo, waxaasoo dhan akhlaaqda, ammaanada, dadka waxooda inuu ammaan siiyo, tarbiya waxaa yidhahda akhlaaqiya. Wuxuu u baahan yahay tarbiya jismiya, badaniya, inuu jirkiisii la dhiso oo xooggiisii maaragtay la dhiso u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan in laga dhiso u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay tarbiya ijtimaaciya, dadka siduu ula dhaqmi lahaa bulshada, ilmaha dugsiga la dhigto, walaalihiisa guriga joogo, waalidka suuqa markuu tago, mallasha markuu tago, xaafadaha markay soo booqdaan dadka, waxaasoo dhan wuxuu baahan tarbiya ijtimaaciya, dadka si loola dhaqmo in laga barbaariyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan in laga dhiso. Tarbiya nafsiya u baahan yahay, nafsadiisa siduu u danayn lahaa, yacni oo u xanaanayn lahaa nafsadiisa waa u baahan yahay. Meelo badan u baahan yahay in laga dhiso. Marka insha Allahu tacaala waa garanaysaan juhdiga loo baahan yahay in la geliyo ilmihii. Marka runtii waalidiinta khayr Allaha siiyo, ilmaha dugsiga keenay iyo macallimiinta barbaarinayo oo intaasoo dhan ka barbaarinayo, meelahaasoo dhan ka barbaarinayo. Runtii canuga inta uu caqiidadiisa dhisan tahay oo akhlaaqdiisa dhisan tahay oo diintiisa dhisan tahay, wuxuu u baahan wuxuu noqonaya canug adaguu soo baxaya fiican oo koro. Ardayda dugsiyada dhigan jiray qaarkooda macallimiin hadda ah. Markaan nimid waddankan, 20 sano waa jooga aniga hadda. Markaan nimid dugsiyadii markaa furnaa, ilmihii dhiganayay waa macallimiin maanta, alxamdulilah. Kuwaana inay macallimiin noqdaan rabnaa. Challenges badanaa jiro. Challengeska waxaan u jeeda waa lagugu haystaa canuga. Canug waa lagugu haystaa, TV-ga waa kugu haystaa, waxaa kugu haysta suuqii, waxaa kugu haysta dadkii aan gaalada ahayn, islaamka ahayn, waxaa kugu haysto peer pressure waxa la yidhahdo, oo ilmaha suuqa joogo, ayaga dugsi aan aadin laakiin iskoolka la yimaado ama xaafadda la joogo, kaasaa kugu haysta canuga. Wuxuu rabaa inuu kaa jiito, wuxuu rabaa inuu wax ku shubto, wuxuu rabaa inuu wax barbaarsado, wuxuu rabaa kuwa suuqa joogo daroogadii gadaayo, daday rabaan iyaga laftooda. Waxay rabaan dadkan yaryarkay rabaan inay daroogadiina siiyaan, kuna weynaadaan, suuqana ka gadaan, ay customer u noqdaan ay rabaan. Waa lagu haystaa canugii. Waa inaa ogaataa marka dagaal inaad ku jirto culus, oo waalid haddaad tahay, haddaad macallin tahay, inaad canugaadii dagaal culus ugu jirto waa inaad ogaataa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in la hormariyo dugsiyada insha Allahu tacaala xagga dhinac walba barbaarinta, oo canuga dugsiga qur-aankii iyo akhlaaqdiisii iyo caqligiisii iyo iskoolkii markuu ka baxaayo uu noqdo canug maaragtay miisaamano insha Allah, diintiisana fiican tahay, wax kala yaqaan, wax kala fahamsan, meeshuu u socdo garanayo.
Waxa khatarta ku ah garanaya, insha Allahu tacaala. Marka hawsha ma yara, waalidiinta waa dadaasheen, laakiin waxaan leeyahay gacmo daysanina, hadaalina maaragtay, insha Allah. Aabbayaasha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay hooyooyinka la socdaan. Waxaa laga yaabaa meel kastoo dugsi ka soo tagto hooyo unbaa ordaysa iyo carruur. Xoogaa aabbayaal ahaan u jeedaa, meel kastana waa sidaas, laakiin Ilaahay khayr ha siiya aabbayaasha socda taagan. Aabbayaal taaganaa jiro iyagu aanan had iyo jeer dugsiga taagan, galabtii taagan, subaxdii taagan, way jiraan, laakiin aabbihii hooyadiiba ha isla taagnaadon, insha Allahu tacaala. Hooyo keliya waxba tari mayso. Hooyooyin waxaa jiro dadaalaya, laakiin markuu dambayso way isdhiibaysa hooyadii, gives up. Ilmihiyaa ka xoog badinaya, waa koreen, waa weynaadeen, hooyadii waaba la dardaraya kulligeed oo dhanba, waxba laga maqli maayo, waxba dhegaysa. Meesha aabba uu celin lahaa, aabba celiyana ma meesha hadduusan joogin. Marka aabbayaasha waxaa la rabaa meeshii ay ku sheekaysanayaan Starbuckga iyo suuqa inaad joogto, waxaa kaaga khayr badan canugaadii inaad barbaariso, ilmahaadii berri lagu weydiinaya inaad barbaariso ayaa ka weyn waxaasoo idin. Marka insha Allah juhuudda socoto iyo dadaalka socdo Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ilmaha noo xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay awlaaddeena saalixiin ha ka dhigo. Ilaahayna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ilmaha noogu kaalmeeyo dadaalkeenna. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaalka aan bixin Ilaahay inuu barakeeyo oo uu ka dhiga dadaal miro dhala oo ilmaha noo xifdiya. Ilaahayna asagaa xaafid ahay. Ilaahay faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay ha noo xifdiya carruurta, annagana Allah hana xifdiya dhammaanteen. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما يشاء ربنا من شيء بعد. يعني إخواني في الله، waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta, barayaasha, bahda madrasada Ibnu Mascuud ee degan dugsigan Academy. Dadka ka howlgala madrasada Ibnu Mascuud waa dad aan naqaano oo culummo ah oo idin jecelnahay, waana mahadsantihiin xafladda aad nagu casunteen iyo kulankan aad isu keenteen dadkan muhiimka oo dhan, aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhowr waxyaalood oo iska dhiiragelin ah, khawaatir kokooban ama talooyin kokooban. Talada koobaadi waxay tahay, ardadii halkan lagu soo bandhigay oo Sheekh Cabdisaaq iyo culummada la midka ah ay halkan ku hayaan, ardadaasi
Oo gacanta ka shaqaynaysa marka ku dhufanaysa maanta. Jagagaca gashay soo bilaab.
Hay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ikhwaani, marka wax lagu farxo bay ahayd ardadii halkan yaryaraa da'yarta ahaa ee axaadiidta xifdisanaa ee Islamic studieska laga dhisay. Ilahay ha barakeeyo macallimiinta. Waxaan isticmaalnaa MDA haddaan nahay halkudhig ah "Madaarisuna macaaqiluna liximaayati thawaabitina". Halkudhigaas ah madaaristeennu waa dhufaysyada aan ku gabanno oo aan ku ilaashanno hiddaheenna iyo dhaqankeenna, iimaankeenna iyo dadnimadeenna. Saas weeye. Madrasadan Ibnu Mascuud waxay ka mid tahay dhufaysyada muhimka ah ee lagu ilaaliyo dhaqankeenna, diinteenna, thawaabideenna iyo waxaynu aaminsannahay annagoo joogna waddan aan ahayn waddankeennii oo soo qaxnay. Marka madaaristeenna waa wax muhim ah. Hooyo kasta oo Soomaali ah waxyaalaan isticmaalna waxaa ka mid ah waa halyeeyad, halyeeyad halgamaysa wey hooyo kastoo Soomaali. Maasha Allah. Everybody say masha Allah for the moms. Masha Allah, masha Allah. Hooyooyinka Soomaalida ee halgamaya, aabbayaasha sidoo kaleeto, maasha Allah. Xilliga qabowga ah, xilliga barafku dhacaayo, hooyaa daba taagan ilmahaas gacanta ku haysa. Sidoo kaleeto waxaa ayadan la ilaawi karin macallimiinta ka howlgala dugsiyaasha, ee dugsiyaasheenna, ee dugsiyaasha MDA da iyo dhammaan dugsiyaasha ku yaala waddankan, macallimiinta ka howlgala Waxaan u bixinay ayagana inay yihiin jund majhuula, inuu yahay macallinka jundi majhuul ah, askari aan laga warqabin. Dadka taagan manaabirta, dadka mikrofoonada ka hadla, dadka miidiyaha yimaada, dadka masaajidda ka khudbeeya oo culummada iyo dadka kale ah way mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Laakiin macallimiinta galaasyada jooga oo aan miidiyuhu soo booqan badanaa, oo aan waxa weeye aan imaan meelaha public-ga ah, macallimiintaasi, macallin kasta waa jundi majhuul ah, askari aan la ogayn weeye, oo dhufays ku jira, oo dagaal ku jira, oo hawl haya, oo tarbiya ku jira. Ilahay barakeeyo macallimiintaas, waxaan la ilaawi karin weeye. MDA-da macallimiinteeda haddeer ilaa waxaan ka hadlaynaa ilaa 200 oo macallin inay yihiin. Tababarkii hadda sanadkii hore aan qabannay ilaa 180 macallin baa timid, sanadkana way kasii badan yihiin. Jiilkii yaraa, nin baa hadda halkan igu salay macallimiinta ee ka mid ah, Ibnu Mascuud, yacni waa ardadii macallin ii warran buu igu yidhi. Maasha Allah, waxaan halkaan macallin baan ahay buu yidhi. Waa ardadii aynu gacanta ku haynay oo macallimiin noqotay oo soo baxday. Maasha Allah, Ilahay barakeeyo. Jiilba jiil buu bedelayaa, laakiin macallin kasta waa jundi majhuul ah, askari aan la ogayn weeye oo hawl haya. Waa ognahay innagu, laakiin miidiyaha iyo public-ga ma joogo, laakiin waa askari jundi majhuula weeye. Ilahay barakeeyo. Ikhwaani fillah, marka midhihii loo soo halgamay way soo baxeen. Dadka Soomaalida ah hadda maalan conventionkii ama mu'tamarkii lagu qabtay Chicago sanadkan bishii hore ama 2 bil ka hor, oo dhallinyarada Soomaalida ahi ay soo bandhigeen wacdarihii, reer Minnesota u badnaayeen, meelo kalena waa ka yimaadeen. Dadka oo dhan, Maraykanka oo dhan, waxaa la yidhi, "Maasha Allah, dadkan maxay ahaayeen? Yaa tarbiyeeyey? Xaggee ka yimaadeen? See loo soo saaray?" Boqolaal su'aalood baa soo baxday ah: dadkan Qur-aanka saa u xifdisan, dadkan saa u tarbiyeysan, dadka qaabkan oo ku dhashay waddankan. Marka waxaas waa hooyooyinka, waa macallimiinta, waa culummada, waa maraakista, waa masaajideenna, waa dacwadeenna isku xiran oo waxa weeye abaabulka iyo uu ka muuqdo isku xirnaanta iyo walaaltinimada. Halkaa laga wado, ikhwaani fillah. Waxaan ku dhiirigelinayaa macallimiinta mar kale, altarbiyatu qabla kula shay. Ilmaha Qur-aanka in la baro kaliya arrintu maahan, in la tarbiyeeyo. Aad baan u jeclaaday ilmihii halkan Sheekh Cabdisaaq uu soo bandhigaayey oo axaadiista akhrinayay, gaar ahaan axaadiista tarbiyada akhrinayay. Taas waa arrin muhiim ah, ilmaha in la tarbiyeeyo. Macallimiinta qaar baa waxay ku qallaleen inay Qur-aanka ilmaha u dhigaan. Qur-aanku wax fiican weeye, oo ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka Qur-aanka ehelkiisa ahi oo ahlu Qur-aanka ahi waa dadka gaarka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo xiriirka la leeyahay gaarka ah. Saasoo ay tahay, tarbiyada lagama maarmo. Ilmaha marka in la tarbiyeeyo weeye. Waalidiintu mararka qaarkood macallimiinta waxaa ku push garaysaan, "Macallin Qur-aanka ha barto, shan bayt ma ka baxay, lix ma ka baxay?" Saa ha yeelinina. Dugsiyadana hadda waxay u socdaan waqtigu hadduu 3 saac yahay, 1 saac iyo bar iyo 1 saac iyo bar in laga dhigo. Hadduu 5 saac yahayna, 2 saac iyo bar iyo 2 saac iyo bar in laga dhigo. Islamic studieska iyo tarbiyada ilmuhu waa inay noqotaay ugu yaraan waqtiga dugsiga la jooga half. Sidoo kaleeto waalidiintu ha ka qayb qaateen ilmaha tarbiyadooda. Ilmaha masaajidda keena, ilmaha culummada u keena, ilmaha duruusta ku xira, ilmaha muxaadarooyinka ha dhegaystaan. Ilmuhu ha noqdeen ilmo masaajidka calaaqa gooniya la leh. Mar kasta oo ilmuhu masaajidka uu ka fog yahay, waa mar kasta oo ilmahaasi ay kaa jiidanayaan qolyihii hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlaayay oo ahaa ee ay ku haystaan waalidiinta ilmaha waxaa ku haysta qolyo kale. Qolyahaas marka mar kastoo masaajidku waa dhufayska la galo, dugsigu waa dhufayska la galo. Marka saa aan yeelno. Ugu dambayntii, kitaabkan halkan yaalla oo ah kitaabkan Atariiq ilaa Itqaani Tilaawa oo ay iska leedahay raabitadu, waxaan ka fakaraynay muddooyinkan dambe in aan yeelanno hanti communitygeenu leeyahay oo ilmaha aan ku tarbiyaysanno. Annagu markaynu joognay guryaheennii iyo meeshaynu ka nimid iyo waddankeennii, waxaynu lahaan jirnay agab waxbarasho iyo hab ilmaha loo tarbiyeeyo. Qaacidadii la dhihi jiray Alqaacida Alkownayniya ee sagaal alifleyda ahayd oo ilmaha lagu tarbiyeyn jiray, looga soo bilaabi jiray, waxay ahayd dhaxal aynu iska leenahay, culummadeennii ay alifeen hore, bulshadeennana lagu dhaqi jiray. Halkaa markaa nimid waxaa la haystaa buugaag kaleeto oo kala duwan. Marka raabitadu waxaan ka fakaraynay inaan samayno agab waxbarasho annagu aan iska leenahay. Ilaa 4 sano meelahaasan fakraddaas socotay. Agab qaybna ay tahay farbarka iyo hikaada, qaybna ay tahay qaybta Islamic studies ama barashada Islaamka, qaybna ay tahay barashada luqadda Soomaaliga iyo dhaqanka. Saddex qaybood baan ka fakaraynay. Qaybtii koobaad, macallimiinta hikaada iyo guud ahaan macallimiinta madaarista baa fakradooda isu geeyey, ayagaa abaabulay. Waxay ku saleeyeen qaabkii hore oo aynu wax u baran jirnay.
Wuu soo baxay buuggii, wuu yaallaa madaarista hadda in badan oo ka mid a way dhaqan geliyeen, kuwa kaleetana haddaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Macallimiintu markay arkeen oo qiimeeyeen buugga Green Bookga ah oo badana loo badnaa oo la haystay, buuggaasi buuggan wuu challenge garayn karaa bay yidhahdeen, wuuna marar badan uu ka fiican yahay, duruus badan oo kaa ka maqan baana kan macallimiintu ku dareen. So marka waa buug aan ku nasan doono, aan isticmaali doono, inagu yeelan doono, aan horumarin doono, oo macallin kasta uu kobcin doono, cashar ku dari doono, sii wadi doono, khaladka ka sixi doono. Laakiin buugta kaloo aan haysanno oo laga keeno waddamo kale waxba kuma dari karno, waxna kama saari karno. Marka buuggaa la dhaqan geliyo, halkudhigna aynu ka dhiganno: man xurima alusuul xurima alwusuul. Qofkii ka qada asaaska iyo foundationka ilmaha in laga dhiso oo hikaada iyo dhawaqa iyo kelmadaha qaabka loogu hadlo iyo makhaarij alxuruufta qofkii ka qada, wuu ka qadaa ama ma gaaro hadafka u socdo. Macallimiin waxaa jira hadda statekan jooga oo galaasyadooda la isku qabsado oo waiting list loo galo oo waalidiintu jecel yihiin oo sumcad leh oo hikaada dhiga. Maxay sumcad ku yeesheen? Waxay ilmaha ka dhisaan asaaska hoose. Ilma Qur-aanka laxninaya oo xarakada khaldaaya oo makhaarijta xuruufta iyo habka loogu dhawaaqa khaldaaya meel ma gaari karo. Taasna waxaynu oo gudbi karnaa agabkeennan inaynu horumarino, agab aynu naqaan inaynu ilmaheenna ku tarbiyeyno, in aynu waqti taas gelinno, in loo sabro markaa la gudbo. Saasaynu oo gudbi karnaa, ikhwaani fillah. Marka tan waa stepka koobaad. Buugga luqadda Soomaaliga ilmaha laga bari doono iyo afka Soomaaliga, asaguna hadda waaba gabagabo, asagana waxaa la daabici doonaa dhowaan insha Allah. Dugsiyadana waxaan jecelnahay inaynu ku dhigno Soomaaliga, ilmaheennu inay Soomaaliga ku hadlaan, in la baro, inay xiisad noqoto ka mida waxa dugsiga laga dhigto. Nacam, luqadda Soomaaligu saasaynu u soconnaa. Buuggaasna waa keeni doonaa. Buugga Islamic Studieska oo maraaxil kala duwan leh, isagana waxaa la sameeyey maapkiisii baa la dhammaystiray qaabku u socon lahaa. Isaguna buugaag badan buu noqon doonaa, waa keenaynaa isagana, waa soo wadnaa asaga. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu wada shaqayno, aynu agabkeennaan hirgelinno, aynu macallimiinta dhiiro gelinno, aynu garab istaagno, aynu mid noqonno. Baarakum Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale isugu keenay meeshan aynu kaga tashanayno ilmaheenna iyo mustaqbalkooda. Inteena meesha fadhida ee soo ajiibtay aad baad u mahadsan tihiin. Xafidahullah Sheekh Cabdiraxmaanna uu ducaynaynaa. Meel kastana saasuu shiikhu u taagan yahay, shiikhu meel kasta saasuu dacwada ugu taagan yahay. Shiikhu waxa weeyaan ma nasto, mana seexdo, mana fadhiisto. Marka waa u ducaynaynaa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Marka shiikhu hadalkii ugu soo yareeyey, marka insha Allah waa soo koobkoobayaa. Qodobka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan odhanayaa macallimiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Har iyo habeen way taagan yihiin, way shaqaynayaan, ilmaheennay wax barayaan, way soo kallahaan, dantoodii bay inoo soo dhaafeen, gurigoodii bay ka soo kallaheen, carruurteenna say wax u bari lahaayeen bay halkaa u yimaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiinta inaynu garab istaagno oo aynu la shaqayno, waayo macallin keliya wax ma qaban karo, waa keligii. Waxaa loo dhiibayaa 30 ilmood baa loo dhiibayaa. Waa inaynu inagu garab istaagnaa, waayo macallinkii wuu daalayaa, carruurtu qaar madax adag baa jira, qaar dhib badan baa jira, qaar wax maqlayn baa jira. Marka macallimiinta waa inaynu la shaqayna haddaynu waalidka nahay.
Waxaan soo dhoweynayaa haddana u yeedhayaa maamulaha dugsiga Maxamed Cabdi, insha Allah isaguna dareenkiisa inala qaybsan doonaa. Soo dhowow maamule, waa maamulehena wada jecel lahay, maasha Allah. Soo dhowow Subxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horreyso isugu kan keenay maanta xafladdan Qur'aanka lagu aqriyey iyo axaadiidii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka koowaad ee ugu horreysa, horta waxaan u mahad celinayaa culimmadeenna sharafta leh waaweyn ee diinta u khidmeeyey, haddana u khidmaynaya. Xamdi weyn oo aad iyo aad qaali u ah, insha Allahu tacaala, aan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Xasan, Sheekh Cali iyo dhammaan culimmada oo dhan, Dulyadayn, imaamka, suxufiga, maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid, dhammaan culimmada dhan. Secondly, waxaan u mahad celinayaa iyagana waalidiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Waan ognahay macallin kasta oo dugsi ka shaqeeya Wuu og yahay arrintii hadda sheekhu uu inoo sheegayay oo ah waalidiinta, maamooyinka inay aad iyo aad markasta carruurta oola dadaalayaan. Waxaan soo xusuustaa beri cabaar laga joogo hadda ilaa tobaneeyo sano ayaa nin Asian ah jaamacad aan idhi kaale soo tus u geeyey. Jaamacaddii markaan isla tagnay waxaan ku aragnay gabdho dhiganayuun jaamacaddii, wax raga waan ka weynaba. Gabadhii sekretariyadeyd buu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Awa raggii, xaggee aadeen?" Marka waxaan u malay gabdhaha sanadahan dambe aad bay u dadaalaan meel kasta. Iska sii wada insha Allahu tacaala, furuudkii aa culimmadu ka soo sheekeeyeen baad helaysaan. Dadaalkaas Ilaahay naguma khasaarinayo. Marka hadalkaygu waa mahadcelis aan u taanki celinayo oon aad iyo aad maaragtay ugu shukrinayno. Qofka aan ku shukrin ibni aadamka, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka culimmada wakhtigoodii qaaligaa soo hurtay maanta dhammaantood ee shaqooyinkoodii ka soo tegey. You know how busy they are, and really we thank you and we appreciate it for that. Secondly, I need to apologize for some individuals who are here with us, but apparently they did not understand in Somali language. I'm very sorry for that. I know our ulamas are capable of speaking English, but I think it is our fault. Maybe we did not inform them. But inshallah, I guarantee you next time, inshallah ta'ala, we will inform them prior to their speech. So inshallah ta'ala, hopefully you will accept for our apology for that one too. And Cabdirasaaq baa idaba taagan oo siduu sheekhi sheegay aan arkaya inuu diyaar yahay. Culimada, macallimiinta, ayagana dugsiga, on behalf of them aan shukrigan iyo culimada u gaadhsiinayay. Marka insha Allahu tacaala, shukran jaziilan all of you. Thank you very much for the effort and everything you have done for the Ibn Mas'ud Dugsi. And insha Allah ta'ala, let us hope that Ibn Mas'ud Dugsi will grow, insha Allah ta'ala, and get strong further. Insha Allah ta'ala, we will prepare and try to teach our kids even better.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، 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 ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله، لله، يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله، من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا أحكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، Bamagimye ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الله، الله، اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان.